Raxiim. Maantay oo ah 30-ka bisha saddexaad waxaan halka ku qabanaynaa war-saxaafadeed. Halka waxaa fadhiya guddiga nabadgelyada gobolka Bari. Marka u horeysa waxaan rabnaa inaan tacsi u dirno guddoomiyihii gobolka Nugaal, saaxiibkeen marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, oo xalay si arxan darro ah lagu qarxiyey magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Runtii aad baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wuxuu ahaa runtii dhacdo xanuun badan oo fal argagixiso ah. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, qoyskii iyo ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo. Marxuumka maanta baa aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba waxyaabood oo guddiga sare ee madaxweynuhu uu shirgudoominayey amniga iyo ka hortagga cudurka coronaviruska ay ka soo saareen, qodobadii 12-ka qodob ahaa siday u dhaqangeli lahaayeen, iyo arrimaha amniga oo runtii ah arrimo mar walba u baahan in laga shaqeeyo. Haddana madaxweynuhu ku dhawaaqay in amniga meel sare la geeyo. Waxaan rabaa qodobadaasoo faahfaahsan iyo tallaabooyinka guddiga amnigu qaadi doonaan inaan faahfaahintiisa aan halka idinku siino, dadweynahana aanu fariimo halka uga diro qodobadii halkaa ka soo baxay, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaa runtii sida guddiga madaxweynuhu uu hormuudka u yahay ama jermanka u yahay ay soo saareen, waxaanu fulinay oo heegan gelinay laga bilaabo maantay ciidamada kala duwan ee gobolka Bari ku sugan ee dowladda Puntland, ciidankaas oo u diyaarsan sugitaanka nabadgelyada guud ahaan. Sidoo kale qodobada ka soo baxay go'aanadii halkaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha iyo hay'adaha dowladdu in majority ama shaqadooda ay u leexiyaan dhinaca nabadgelyada iyo u diyaargarowga ama ka hortagga cudurka coronaviruska. Sidaa daraaddeed shaqaalaha ku sugan gobolka Bari iyo hay'adaha dowladda ku sugan gobolka Bari waxaa la rabaa inay shaqadoodana xadidaan, labada arrimoodna ciidamada ammaankan ay kala shaqeeyaan dhanka nabadgelyada, dhinac kasta ha noqoto, ay ka saacidaan ciidamada heeganka ku jira ee nabadgelyada ku jira ay kala shaqeeyaan, sidoo kalena xilliyada kaleetona ay kala shaqeeyaan u diyaargarowga ama ka hortagga cudurka coronaviruska. Laga bilaabo berrito, haddii Ilaahay idmo, 1-da Abriil ah, sida guddiga sare ay soo saareen oo madaxweynuhu hormuudka uu yahay, waxaa la joojiyey oo la ogeysiinayaa basaskii ka dhex shaqayn jiray magaalada Boosaaso laga bilaabo caawa midnightka 12-ka habeennimo. Laga bilaabo caawa 12-ka habeennimo waxaa la joojiyey basaskii magaalada ka dhex shaqayn jiray. Ciidamada ammaankuna laga bilaabo 12-ka habeennimo baskii shaqaynaya ay qabtaan wuxuu noqonayaa. Qodobka u horeeya laga bilaabo qodobada waxaa ka mid ah oo guddigu soo saaray, madaxweynuhu hogaaminayo, laga bilaabo 1-da Abriil waxaa la joojiyey basaska ka dhex shaqayn jiray magaalooyinka Puntland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa magaalooyinka gobolka Bari ee waaweyn ee basasku ka dhex shaqeeyaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Boosaaso, in la joojiyey basaska ka dhex shaqayn jiray 1-da Abriil, ayna ku talagalaan xilligaas laga bilaabo ilaa 15-ka Abriil bas ka dhex shaqayn kara magaalada dhexdeeda ma jiro, taasoo la diidan yahay dadka faraha badan ee baska dhexdiisa isugu tegaya si aan dhibaato halkaa uga iman. Sidaa daraaddeed waxaan ku adkaynaynaa dadka basaska ka shaqaysta ama ku shaqaysta in la joojiyey basaskii ka dhex shaqayn jiray magaalooyinka waaweyn oo dhan. Qodobada waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan, laga bilaabo 1-da Abriil 6-da maqribnimo maalinnimadaa laga bilaabo waxaa lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn bandow.
Bilaaban doona 6da maqribnimo bacdalmaqrib ilaa iyo 5ta subaxnimo. Bandowgaas waxa weeye gaadiid, wax gaadiida inaysan magaalooyinka dhex mari karin. Waxa weeye wax isu socda oo dadweynaha inaan dadweynuhu socon karin, nin walba adeegiisa iyo shaqadiisa uu dhammaystirto, gurigiisa ku ekaado maqrib haddii la gaaro. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Bari magaalooyinkiisa kala duwan in dadku ay ku ekaadaan guryahooda laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa 5ta subaxnimo 1da Abril. Arrintaas waxay socon doontaa 15 casho, 15ka Abril. Laamaha ammaanku ciddii ay qabtaan oo awaamirtaas dowladda ka soo baxay khilaafta, tallaabada ku habboon baa laga qaadi doonaa. Sababa arrimaha loo samayn doonana waxa weeye sidii dadka badbaadadoodu ay ku jidho waaye. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ummadda badbaadadeeda. Marka si dadka loo badbaadiyo, amnigana loo sugo, shaqooyin amni dowladdu ay qabsan doontona waa jiraan, arrinta coronaviruska lagaga hortagayana waa jidhaa. Si taas loo sameeyo, dadku waa inay awaamir dowladda ula hoggaansamaan. Qodobkaas waxaan hoteelada waaweyn iyo makhaayadaha kulle u sheegaynaa in amarkaas uu dhaqan geli doono 1da Abril, ayna tahay bandow, wax shaqaana aysan dhici doonin laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta galabnimo, haddii Allah awoodda le ogolaado. Sidoo kale magaalooyinka xeebaha ku yaal, amarka ka soo baxay guddiga sare ee madaxweynuhu uu hormuudka u yahay wuxuu tilmaamayey inaan gaadiidka kalluumaysiga ama doonyaha kalluumaysiga ee xeebaha yimaada aysan ka soo degi karin ajnebiga saaran, dadka ka soo degayana baaritaan lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaanu amraynaa dad laamaha kala duwan ee degmooyinka xeebaha ku teedsan laga bilaabo Boosaaso in aan laga soo degi karin gaadiidka kalluumaysiga ee xeebaha yimaada, ajnebigu aysan bannaanka u soo degi karin. Qodobada waxaa ka mid ahaa oo guddigu sameeyey in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo ka hortag oo dowladdu dhaqaale u horreeyay ku shubtay, $100,000 ku shubtay. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa ganacsatada iyo culimmada qaybaha kala duwan ee gobolka Bari inay sanduuqa ka soo qayb qaataan, akoonnadiisana mar dhow ay guddiga sare ay soo gudbin doonaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kaleeto, sidaad la socotaan, waxaa fasax ku jira iskuulladii, dugsi qur-aanadii iyo meelihii kaloo la isugu imaan jiray. Taa macnaheedu beddelkeeda waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah in la tago meelaha isbartiibooyinka oo cayaaro lagu sameeyo. Iyadana sida guddiga sare ay soo saareen, waxaa la joojiyey ciyaarihii isbartiibooyinka lagu qabanayay garoommada cayaaraha, meelaha la isugu yimaado oo la xadiday maalinkii, habeenkii iyadu waaba bandow laga bilaabo 1da Abril. Dadku inay kala fogaadaan, goobahana ay xadidan yihiin dadka isugu imanaya. Go'aamada ka soo baxay guddiga waxaa ka mid ahaa maciishadda in aan lagu kicin dadka masaakiinta ah. Qodobkaasoo ku socday ganacsatada, maadaama tahay Boosaaso xaruntii ganacsiga, waxaanu ganacsatada ugu baaqaynaa inay fuliyaan go'aanka ka soo baxay dowladda, iyadoo aad la socotaan in dowladda madaxweynuhu guddiga uu hogaaminayey ee go'aan uu ku qaatay madaxweynuhu cashuurtii bilaaban lahayd 1da Abril ee sales taxiga 1da Abril bilaaban lahayd in madaxweynuhu hakiyey, iyadoo ummadda loo naxariisanayo inaan aysan sicir barar ku keenin maadaama xilli adag lagu jiro. Sidaa daraaddeed ganacsatada waxaanu leenahay waa inaad u naxariisataan. Ciddii lagu ogaado inay qiimaha kordhisana, waxa weeye sharciga ku habboon sharcigaa la horkeeni doonaa, tallaabada ku habboon baan ka qaadi doonaa haddii lahayd. Runtii qodobada ku jira, qodobada ugu muhiimsan ee guddiga sare ee madaxweynuhu hogaaminaya soo saareen waxaa ka mid ahaa in uu mamnuuc ka yahay qaadku inuu soo galo Puntland oo dhan. Sidaa daraaddeed wixii magaalada lagu arkona la gubo. Tallaabooyinkaasna waanu fulin doonaa isla maantana. Shaqadaas laamaha amnigu way ka howlgaleen, tallaabada ku habboon baanu qaadi doonaa insha Allahu. Saacadaha soo socdana waxaa la samayn doonaa fulintii u horreysay inay dhaqan gasho haddii la haydmo. Ugu dambayntii waxaan dadweynaha gobolka Bari guud ahaan, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah magaalada ugu dadka badan gobollada Puntland, u soo jeedinaynaa inay Laamaha ammaanka ee ka shaqaynaya amniga inay gacan ku siiyaan ammaanka, sababtoo ah shacabka la'aantiis amnigu ma shaqayn karo, shacabkuna dowlad la'aan ma shaqayn karo. Sidaa daraaddeed haddaan la iskaashan, yacni waa jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Marka shacabku waa inay ku garab siiyaan ciidamada kala duwan ee gaaf wareegaya magaalooyinka Puntland. Dhammaan ciidamada Puntland oo dhan waxaa loo soo jahay inay magaalooyinka dhex shaqeeyaan, ammaanka sugaan. Sidaa daraaddeed waa inay ku gacan siiyaan ciidamadu. Amni bay sugi doonaan, dad sharadwadayaal ay raadin doonaan, waxay la dagaalami doonaan ummadda dhibta ku haysa dadka reer Puntland ee aad la socotaan oo har iyo habeenba u diiday. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad garab ku siisaan, aad xogta soo gaarsiisaan, aad ma garanaysaa kala shaqaysaan ciidamadu shaqada adag ee dalka iyo dadka u hayaan. Sidoo kale ciidamada iyo laamaha kala duwan ee caafimaadka iyo heeganka guud ee dowladdu gashay oo madaxweynaheenii hadda ka hor intuu guddi magacaabay, maantana aad la socotaan inuu guddigii isagu uu hormuud ka noqday oo ku biiray oo isagu jeergaraynayo. Sidaasoo kale waxaa la rabaa inaa idinkuna qof walba naftiisa soo diyaariyo oo si mutadawacnimo lagu shaqeeyo sidii cudurkan looga hortegi lahaa. Ciidamada ammaanka iyo laamaha caafimaadka hawsha ku howlana loola shaqayn lahaa. Waxaan sidoo kaleeto ku kabayaa qodobka, waxaanu samayn doonaa, kontarooli doonaa dadka soo galootiga, gaar ahaan dadka ka yimaada Itoobiya, Oromada. Waxaanu samayn doonaa, waanu hakin doonaa degmooyinka ay ka soo boqoolayaanna. Waxaanu sheegi doonaa laga bilaabo xuduudaha gobolka degmada Carmo inay dadka hakiyaan, hadday qabtaanna meel u sameeyaan si baaritaan loogu sameeyo. Halkaana waa hakin doonaa, kontaroolka ereysan ku hakin doonaa, meelaan u samayn doonaa si baaritaan loogu sameeyo caafimaad. Gabagabadii, guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyada iyo dhammaan waxaa la rabaa amarkan in la fuliyo. Isu socodka gaadiidka gobolada isaga goosha iyo degmooyinka waa la hakiyey laga bilaabo 1da Abriil. Sidaa daraaddeed kontaroolada, taliyaasha saldhigyada waxaa la farayaa inaysan gaadiid 6da maqribno marka la gaaro magaalooyinka isaga gudbi kara inuusan jirin. Martaas waa lama taabtaan soo baxay. Waxaa dhici kardha inay jiraan dad runtii xanuunsan ama maaragtay xilliyada bandowgu socdo. Waxaa jiri doona insha Allahu arrintaa taliyaha qeybta u xil saaran saraakiil heeganka ku jidha oo arrimahaas insha Allahu aanu kala dardaarmi doono. Insha Allahu dadkaas iyagaa u fududayn doona cid alla iyo ciddii maarata ama dhibaata haysta, cusbitaal u socda ama xanuunsan ama arrimo ay jiraan. Saraakiisha heegankaabaan insha Allahu hawshaas fududayn doona haddii lahayd. Waa mahadsantiin.
Shirkii madaxweynaha iyo golihii wasiirada iyo dhammaan guddigii sare ay soo saareen go'aamadii 12-kii qodob oo guddoomiyuhu sheegay ka xusay baan fulintiisii halkan aan ku qabanaynaa. Waxaa ugu horeeya, sida guddoomiyuhu sheegay, tacsidii intii guddoomiyuhu yidhi madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenku baan la qabnaa iyo shacab weynahaba iyadaan insha Allahu saas waxaan leenahay wa inaa ilaahi raajicuun, wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkaas Allah u naxariisto. Dhammaan Puntland iyo qoyskii iyo qaraabadii ka tegana samir iyo imaan Allah ka siiyo, naxariistii jannana Ilaahay baan uga baryayna, intii dhaawacantana Allah caafiyaan leenahay. Intaa markaan uga baxo tacsida, waxa uu 100% arrintaanu aan ku fulin doonaa waajibaadkii madaxweynaha iyo golihii wasiiradu ay nafareen iyo guddigii sare. Waxa ugu horeeya oo yahay waxa weeye 1da Abriil inuu dhaqan gelayo tallaabooyinkan isu socodka gaadiidka iyo suuqyada. Sida guddoomiyuhu sheegay, inaan magaalooyinka ka dhex shaqayn karin gaadiidka dadka qaada, goobaha laysugu imanayo, goobaha cayaaraha, hoteelada iyo dhammaan inayan jirin. Waxaa kaloo raaci doona baabuurta yaryar oo tagsiileyda ah inayan qaadi karin dad ka badan saddex qof, sida ay qodobada iyo go'aanada dowladdu ay xusayaan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa iyo dadka gaadiidka ku shaqeeya inaysan qaadi karin dad ka badan saddex qof iyo darawalka. Basaska waaweyn oo dadka badan qaadana gebi ahaanba iyaguma shaqayn doonaan wakhtigaas. Waxaan kaloo fari doonaa ciidamada amniga ee gobolka Bari ku sugan, boliis hadday noqonayso, BMBF, Iyo BSF iyo cid kastaba oo gobolka oo ciidamada dhammaantooda waxaan fari doonaa saacaddaa laga bilaabo inay fuliso qolo walba amaamiirta iyo amarka la siiyey, laguna xisaabtami doono ciddii jebisa ama tallaabada qaadi weyda. Waxaan kaloo fari doonaa dadweynaha, waxa kan go'aamada tan waxaa loogu talagalay in dadka lagu badbaadiyo iyo dalka. Waxaan doonaynaa shacabweynuhu inay si dhow uga qayb qaataan. Waxaan doonaynaa culimadu inay si dhow uga qayb qaadato. Waxaan doonaynaa nabadoonnada, haweenka, dhallinyaradu inay u dheganuglaadaan waxa danta iyo dalka iyo dadka ku jirto. Waa masiirka qof walba iyo shakhsi walba iyo guri walba taaban doona wey. Waxaan doonaynaa inaan dalka iyo dadka la badbaadiyo sida guddiga sare ee dowladdu ay nagu amreen. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan, gacmo dhowna nagu soo dhoweeyaan. Annaguna ciidamadana waxaan fari doonaa inay shacabweynaha u dhibriyaan, si degan wax ugu sheegaan, iyaga u adeegayaan habeen iyo maalinba. Waxaan fari doonaa ciidamada inay gacan adag ku qabtaan cid kasta oo lid ku ah go'aamada soo baxay, cid kasta oo argagixisada lug siinaysa. Argagixisada hadday noqon lahayd Shabaab iyo Daacish iyo wixii kaloo la halmaala, waxaan rabnaa gacan bir inaan ku qabanno sidii aan ugu haynay iyo labanlaaba. Waxaan kaloo rabnaa in kantaroolada ciddii la arko oo soo daysa gaadiid ama jebisa amaamiirtaas tallaabada ku habboon ka qaadi doono. Saxaafadda waxaan rabnaa si hufan, waa mahadsan yihiin, inay ugu shaqeeyaan shacabweynaha u shaqeeyaan, iyaguna ay qayb ka yihiin inay sida wanaagsan u qaataan. Waxaan rabnaa qaadka inuusan gebi ahaanba, sida guddiga sare ee Xuseen, dalka soo geli karin, magaalooyinka wixii yaalla la gubi doono. Waxaan fulinaynaa maanta laga bilaabo, isagu waa wax ummadda dhibayay muddo dheer, haddana go'aamo adag laga soo qaatay. Waxaan ku fulinaynaa waajibaadka sharciga ah oo ummadda dhibayo munkarka ka mid ah, khamradu ka sukeeyaa in yar. Waxaan qaadan doonaa go'aanka ugu horeeya inuu isagu yahay oo aan tallaabada ku fulin doono insha Allah. Maantana ciidamadu ku howlgaleen. Aad iyo aad baa umahadsantihi.